Anay dowladda macnaha maaragta ka taxadirto ee ka fiirsato. Waa u jeedaa mootada way buufsan tahay. B094 waa bilowga 24 buufiyey. Anoo isdhahayana awaamirta gobolka Banaadir soo saaray tixgeli. Lacagna waa bixinay, canshuurna waa bixinaa, dhibaatadan mar walba waddooyinka naga soo gaartaa.
Intaas ka dambe haddii aa dadaal lahayna, waxay noqon lahayd mid aan nafta ku waayo. Waxaa waa hanti waa leelaa, laakiin naf ma leelayo. Marka maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda waxaa ka codsanaynaa inay siduu dhaqsiyaha badan ee naga soo gaaraan, cabashadeena wax ka qabtaan. Waxaanaan dad cashuuran, dadka wuxuu dad ku yahay dowladdiisa, dowladdana waxay dad ku tahay dadkeeda.
Magacaygu waxaa waaye Axmed Yuusuf Axmed. Khudbo anagoo dukanayno, mootada baakin oo ku jirta, roob imaaday. Khudbada markii laga baxay aa banaanka ku soo baxay, waxaan arkay mootadii oo socoto. Iyadoo socoto markaan arkay, waxaa isdhahay qabo camal. Mooto kale lugtiga la qabatay. Iyadoo lugta dhaawaciga mootadiina socoto oo biyihiina ay wataan, aa dadka xaafadda ii soo gurmadayna biyihii iga soo bixiyeen. Anigii mootadiibo. Salaaddii laga soo baxay masaajid markaa soo baxay, mootada waxaan arkay oo dhaqdhaqaaqayso. Waa soo orday, mootada qabaa isdhahay, qabada isdhahay, mooto kale baakin ku jirta ugula qabatay. Baakin mootadii dhinacay u soo baxday, dhinac markay u soo baxday macal biyihii, macal anagii, macal mootada ayagoo waddada socoto. Aa markaas dadka xaafadda anagoo warta geli rabno, aa dadka xaafadda Ilaahay naga soo badbaadiyey. Gudoomiyeen biyo markay gudoomiyeen, laamiga ku dhacday, laamiga markuu ku dhacday haddana jiiditaanka dadka ay soo jiidaayeen aa saan si yeelay. Waana dowladda u hoggaansanahay, wax alaal waxay soo saareen amaamiira waa qaadanaa. Anagana waxaan rabnaa ama wixii dhib nagu ah, dhibaato noo keenaayo, anay dowladda macnaha maaragta ka taxadirto ee ka fiirsato. Waa u jeedaa mootada way buufsan tahay. B094 waa bilowga 24 buufiyey. Anoo isdhahayana awaamiirta gobolka Banaadir soo saaray tixgeli. Lacagna waa bixinay, canshuurna waa bixinaa, dhibaatadan mar walba waddooyinka naga soo gaartaa.
Darawaliinta kaxaysa mootobajaajta waxaa isgoyska siina anigoo maraya hal mar roobka si xooga u imaaday. Dabadeed dadka rakaabka ah way meesha igaa degteen. Mootada ugu soo dadaalayay, intaas ka dambo waa la dadaali waayey, intaas ka dambana waa mootada waa iga farabaxsatay. Hadda waxay ku jirtaa godkan oo Boondheere ku jirtaa. Dhammaan madaxda dowladda iyo maamul gobolka waxaa ka codsanayna haddii garab noo fidi karaan xoogaa. Anigana waxaa ka mid naha dad cashuuran oo bisha hafta baxshay in nagala soo gaaro oo yacni maanta wax noogu qabtaan lacagtaas aa bixinay. Dadka qaar hadda waxaana soo gaareen oo lacag noo sheegan aan dhahay $300 sii kabacdiyaa kuu soo bixina. Marka annaga dowladdan ka warsugeyn, haddii dowladda wax noogu qaban weyso, saas daraaddeed waxaa samayn doonaa markaas sida naala habboon. Balse hadda waxaa ka mid ah dadka meesha ku jirta ilaa iyo lix moota meesha ku jirta hadda. Wallaahi dadaal dheer kadib waa dadaal waaye. Intaas ka dambe haddii aa dadaal lahayna, waxay noqon lahayd mid aan nafta ku waayo. Waxaa waa hanti waa leelaa, laakiin naf ma leelayo. Marka maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda waxaa ka codsanaynaa inay siduu dhaqsiyaha badan ee naga soo gaaraan, cabashadeena wax ka qabtaan. Waxaanaan dad cashuuran, dadka wuxuu dad ku yahay dowladdiisa, dowladdana waxay dad ku tahay dadkeeda.